Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal
Joogayna adiga dartaa ugama joogayno, Soomaalina waa kaa xoreynayna. Rameem ka xoreeyey hadal hiidkaa gaaray waxa isaga soo dabashubayaan Hadalkan silaa 30,000 iyo 4,000 iyo 1000 ma hayaan dhaqaalahooda ay ciidan ku qoraan.
Wareerka ii gal.
Maantana labadaa nin waa og yihiin Soomaaliya in ma rabaan dib inay u noqoto. Haddaba reer Puntland maanta waxaa fiirsanaya meeshan waa wada reer Puntland. Waxaan qabaa Siciid Cabdullaahi Deni ha loo geeyo. Siciidow aamiska badani isagaa dembi. Muqdishada ay sheegaysa inta timaado si fiican u dagaashaa miiska soo saarta. Waxa weeye in uu Muqdisho inta yimaado hadalkii uu ka dhabeeyo yiri oo uu lahaa waa kaa qabanaynaa shacabka Soomaaliyeed. Muqdishona waa iman nimanka hiidka gaaray, ma fahantay? Adduunka oo dhan warqad ninka la yiraahdo Deni cunaqabateyn buu ku sameeyey, halkaasuu qabtay labada nin, halkaa buu dowladda noqotay. Maxaa kaa khaldan? Dhaqaaliha laga gooy. Maxaa la yirahdo dhaqaalihii gooni baa hadda Puntland loo siinaya. Maxaa kaa khaldan? Mar dambe laba damba fariisanaya wixii qalinkii uu saxeexay ee maxaa ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas, wixii dhan buu soo ceshay. Marka Deni hawsha uu wato waxa weeye labo: Xasan halow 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 intuu iska daayo inuu soo fariisto oo doorasho sameeyo. Waxa uu sameynaya Xasan beeshan lixaad oo iyadoo rabta nin sidii Syria ay samayso, nin argagixisa ay rabto meesha inay keensato. Marka halkan la iska dhigo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wataa labo arrimood. Labo, dee inuu doorashadii shalay maxaa la yirahdaa ogolka ahayd uu keeno isagoo ay ku yimid, uu miiska soo saaro, qodobadii uu dastuurka ka soo saarana ku celiyo. Maya may ka dhehe beeshii waa joogtaan nasiya, maxaa la yirahdaa hadda wax labadaas wax ka mida u furna ma jirto inuu yirahdo aviationkayga noo soo celiya, dekedahayga noo soo celiya, waxay gacanta noogu soo celiya. Laakiin Xamarna markaa Hawiyaha lafti ayaga Hawiya isku qabsanaya ile markii Puntland halka ka istaagto waxaa la dhahaya war dastuurka keeninin. Marka si fiican horta laysuma arkinin, si fiican reer koonfur ha laysu tuso baan ugu qabaa. Meelaha uu soo dhagadhagaynaya iyo wareegga Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed maxaa isla ha joojiyaan nimanka.
Buurtaada.
Isweydiino dowladdu waxyaabo waaweynaa ka dhacay oo aan la dheelsan karin, oo ah argagixisadu inay xisbi dowlad, xisbi dawliya inay tahay ama ururada asxaabta dalka inay ka mid tahay. Puntland ciidamo calooshoodu shaqaystayaala in laga qorayo si official u sheegay ra-iisul wasaaraha, 30,000 aan gaarsiinayna u dhahay. Taliyihii Masagawaaya ama Masagaweyne waxay ilaha sirdoon ama amnigu waxay sheegayaan Puntland in wax laga annaga dhinac isku raacsanba in Puntland ciidan laga aasaasi doono, dagaalana ka dhici doona. Waxaa loo sameynayana waa hadalkii madaxweynaha uu yiri wada shaqaynay diiday, aragtidooda waa naga duwan tahay, soo marka waa inaan power u qabsano. Suuragal ma tahay istaraatiijiyadii argagixisada, maadaama qaab qabiil ay noqonayso ama qaab dowlad ay noqonayso, istaraatiijiyad argagixisada qorsheedoo kale in la diyaariyo oo Puntland lagu dhufan rabo? Taas suuragal ma tahay? Waa su-aal. Puntland haddii ay dowlad ciidamo calooshood shaqeysaal ka qortay oo dagaal ay ka bilaabaan, Turkiguna uu mar walba ay dowladii calooshood shaqeysayaasha uu garab siiyo wixii ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed iyo Muqdisho marka la eego, Puntland suuragal ma tahay diyaaradaha Imaaraatska iyo inay adeegsato oo argagixisadii calooshood shaqeystayaasha kusoo duulayay inay iska sifayso oo ay iyaduna adeegsato, maadaama meesha Turkiguna uu ku jiro? De Somaliland arrintan saameyn mu leedahay? Meesheedii may sugee jalbaabkan lasoo waday argagixisada ah, mise Puntland ay la aragti noqon doontaa oo amnigeedii iyo amniga nimanka Maraykanka iyo Israa'iil qayb bay ka noqon doonaan dagaalka argagixisada lasoo dhaweynayo, oo Puntland iyo Somaliland isku aragtiya ka qaadan doonaan, istaraatiijiyad oo simanayna dagaalkan ku gali doonaan, isaga celin doonaan waxa soo socda, ma la oran karaa? Bal aragtidaada ama amnigana in ku xeel dheer aad tahay falanqayntiisa, balnimo maxay kula tahay? Ani taasaan interest ku ahay. Dadkana reer Puntland u badan yihiin. Waxaan u maleynayaa dhibaatada soo socotaay reer Puntland, abaare iyo taleefon la dhacay iyo waxbarasho la-aan iyo bulaacado wado xireen, iyagu ma haystaan, waxaa kama doodi karne. Nimankaana banaanka ka istaageyna. Marka balaayadan loo soo riixay say kula muuqataa? See looga hortagi?
Aa soo sheegto dhan wax annaga hadda keliya aa qabna ma ahee, siyaasiyiin waaweyn oo xitaa Cumar Cabdirashiid uu ku jira waa qabaan aragtidan, waa qabaan. Dagaalka hadda aa sheegaysid waxaan wax la qorsheeyey waa, laakiin dagaalka intuuba Puntland gaarinba annaga gudaheenu ka bilowda. Sababtoo saa og tahay, wareysiga Cumar Cabdirashiid Daafir wuxuu ku leeyahay annaga arag ahaan Turkida waxay naga gadayaan in military base intay noo sameeyeen annaga nagu tababarayaan. Caalamka, sirdoonada caalamka iyo warbaahinada caalamkan waxay qorayaan in uu Turkiga uu samaysanayo military basekii ugu weynaa oo ciidankiisa iyo qalabkiisa iyo hubkiisa wixiisa uu geystay inuu Soomaaliya ka sameeyo. Waa laba aragti oo kala duwan waa macnaha. Labo, wuxuu leeyahay annaga waxaa naloo sheegay inuu Turkiga meel dayax gacmeedyada iyo laga diro, macnaha rocketka dayax gacmeedyada waxaas laga diro inuu samaysanayo. Warbaahinada caalamka iyo sirdoonada caalamkana waxay qorayaan in maadaama dayax gacmeedyadaas markaa diraysid, isaga naftirkiisu waa gantaal, macnaha gantaalada blastica ayadoo la sameynayo lamid tahay. Waxay leeyihiin marka sirdoonada iyo warbaahinada caalamka waxay qorayaan in bahaladaas la dirayo. Sidaas daraaddeed maxay noo horseeday taas? Waxay noo horseeday in Israa'iil ay wadankeena soo gasho. Maxay daba socotaa? Waxay daba socotaa Turkiga daba socotaa. Hadda u fiir, Israa'iil Ethiopia maxay sameeyay? Ethiopia wadanka koowaad ee maalgelinta koowaad lahaa wuxuu ahaa Waa China, 8 bilyan oo dollar waxa waa ku bixiyeen maalgelinta Ethiopia, oo almost in ka badan 3,000 oo project ayaa looga shaqeeya. Wadanka labaad ee Ethiopia maalgelinta number 2 galay wuxuu noqday, waxay noqdeen Turkida noqdeen, oo almost ilaa iyo 400 oo project ayaa looga shaqeeya. Markii uu tagay Erdogan sanadkan hadda bilowgiisa mise last year dhamaadkeeda markuu tagay Addis Ababa, markuu tagay weygii ku xigay madaxweynaha Israa'iil ka daba tagay. Muxuu sameeyey marka? 2 bilyan oo dheeraad oo maalgelin uu sameeyey Erdogan. Kuwana maxay sameeyeen? Israa'iil maxay sameeyeen? Ku dhawaad 3 bilyan oo degdeg geliyeen. Erdogan muxuu sameeyey? Ninka la dhaho wuxuu abaalmarin siiyey baabuur Turkida laga soo saaro, magacuudu hadda iga dhuusan yahay, baabuur Turkida laga soo saaro xajir koronto ku shaqeeyo. Wuxuu guddoonsiiyey ninka la yiraahdo Abiy Axmed guddoonsiiyey bullet proof. Isla markii maxay sameeyeen? Madaxweynaha Israa'iil markuu imaaday, waxaa jiro qoryo yaryar oo casri ah oo VIP protectionka madaxda lagu ilaaliyaa jiro. Hadda u fiirso, isla markii waxaa la guddoonsiiyey VIP protectionka madaxweynaha, isla markii macnaha bahalka maxay la siiyey. Okay, halkaas marka maxaa ku ogaanaysaa marka awoodihii dhexe Soomaaliya almost proxy war nagu bilaabay. Annaga dhibaatada noo dheer maxaa marka intaan abtan Puntland aadin? Marka annaga dhibaatada noo dheer maxaa marka? Dhibaatada noo dheer waxaa waaye Cirro hadda markay Somaliland iyo Israel ay heshiiska kala saxiixdeen, Cirro maxaa iska bedelay noloshiisa? Maxaa bedelay? Taas haddana qiimeynayna nolosha Cirro. Waxaa iska bedelay dhammaan VIP protectionkii Siilaanyo hogaamin jiray oo Siilaanyo ilaalin jiray iyo madaxtooyada koofiye casri ilaalin jirtay, kulli waa la bedelay. Hadda u fiirsaya, kulli waa la bedelay. Hub casrigaa la soo siiyey, waxaa loo qaaday Israa'iil loo qaaday, tababaro khaasaa la soo siiyey. Haddaa fiirisid, waxaa fiirisaa hubkii ay ku ilaalin jireen Siilaanyo, ninka la dhaho Biix lagu waardiyin jiray iyo hubka lagu waardiinaya maanta, hub casri ah, ciidan la diyaariyey oo macnaha dee amnigiisa si 100% loo sugo, macnaha isbedel weyna ku imaaday. Maxaa kaloo loo sameeyey marka? Waxaa kaloo loo sameeyey marka laga soo tagay Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti, marka laga soo tago xitaa Eritrea kuma filna inay rootiga ciidankeeda soo saarto. Waxaa la siiyey warshad ee dharka ciidankana kusoo saartaan, rootiga iyo ciidanka agabka cuntadiisana ay kusoo saartaan la siiyey Somaliland. Waxa socda wax ciyaar ciyaar maaha macnaha. Dadka waa jiifaan, ma aqaan wax ka khaldan, macnaha anaga waa hurdnaa. Okay, taas marka xaggaas waa waxyaabaha saameynta Israa'iil weli gudaheena kuu sii sheegaa. Fiiriya, ciidamada annaga Muqdisho noo joogo ee koonfurta noo joogo dhammaantood waa saliibiyiin, amba hadda si kale u dhaho waxa waaye nimankan aaminsan Krishtanka aaminsan, sareysiinta Yahuudda aaminsan. Waxaa og tahay ciidamada Uganda ee awoodda nagu leh, ciidamada Uganda ee awoodda nagu leh, ninka ugu sarreeya maanta General Muhoozi la dhahaa, waa wiilka uu dhalo waaye madaxweyne Museveni uu dhalo waaye. Wiilka uu madaxweyne Museveni dhalay Iiraan iyo hadda markay isdagaalayeen, Twitterkiisa X wuxuu kusoo qoray inuu 100,000 oo ciidan oo Uganda diyaar u yahay inuu ku biiriyo heshiiska ka dhexeeya. Macnaha sirdoonka Israa'iil xaalana caadiga u joogaan, ayagoo nooc walbay joogaan, waxna ma laga qaban karo, ayagoo nooc walbay joogaan, waxba lagama qaban karo. Ciidamadaas wada Kirishtaanka ee anagana ilaalinayo ee nabad ilaalinta noogu joogo oo maanta hadday baxaan xataa burbureen la leeyahay in masii jiri doontaa dowladnimada Soomaaliya mise ma jiri doonto, kulli Israa'iil heshiis leeyihiin. Waxay awood u leeyihiin in iska dhaafay in dagaala shishay iska dhaafay inay Muqdisho dagaal ka dhex bilaabaan, inay dhahaan la soo qabto madaxweynaha, la soo qabtay ninkan sharciyadiisu waa dhamaatay, macnaha la soo qabto. Hadda Xasan markuu hadlaya waa aragtay, Israa'iil toos ma weerari karo, hadal afgobaati ah oo masaakiinnimo ah oo bahalkii maxay ahayd oo wuxuu ku hadlaa macnaha oo qurqurxis ah. Xitaa markaa aragtin u fiirsada marka uu hadlayo Xamse, markuu hadlayo, markuu Xamse hadlo uu qayroodo, uu qaze iyo ka daba uuyo, uu dhaho muslimiinta la baabi'ina kala biyaalwa iyo yalwa Israa'iil, markuu dhaho Xasan uu ka daba hadla wuxuu leeyahay igaarkeygiyo annaga ducale awoodnaa waa ogtahay, waxa waaye ma gaari karno, walaalihiin niyadda le ugu duceynayna, naga dhaaf, waxa waaye maanta heerkaas ma joogno. Waa aragtay suu u afgabaadsada, waa aragteen macnaha Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha sababta muxuu ogyahay heshiiska ka dhexeeyo ciidamada joogo ee kiristaanka annaga noo joogo oo nabad ilaalinteena ilaaliyo iyo Israa'iil heshiis ka dhexeeyo ogyahay, maskaxda ku hay. Intaasaa kasoo tegaynaa. Marka tan Puntland geeya, marka Puntland aa idin sheegay. Marka Puntland almost dagaalka wuu gaaray. Puntland almost waxay bilaabeen Turkida inay ka banaan baxaan, bilaabeen waraaqday soo saaray, ma ogola hadda Turkida, way ka boodeen. Marka hubka soo waday inay qabteen waa ogtiin, dagaalkooda hadda ma soo bilaab, mar hore soo bilaab, laakiinse wuu soo jiitamaya. Yaa Turkida awood u noqon, Puntland awood u noqon kara? Puntland laba qoloba awood u noqonaysa, si toosan waa la isku farasaara, si toos waa la isku farasaara haddii isku dayaan. Horta waxaa bilaaban doono dagaal mar oo Hawiye Daarooda bilaabanaya, qabyaalada Soomaaliya macnaha dee meelaha la taataabanaya jirta, macnaha waa number one. Number two, markii proxy war ahaan uu galo, uu wadanka galo, Imaaraadka garabka iyo bahalka maxay tahay iyo Israa'iilta hadda ka qaylinayaan, UAE iyo Israa'iil labadaba waa isla socdaan, garab waa. Soomaalida waxaa la dhahaa gabayada Soomaalida haddaa fiirisid, waxaa la dhahaa qarnigii amba qarni 150 sano marka la joogo oo macnaha la joogo, Soomaalida waxay galaan dagaal saf maray galaan. Dagaalka waqtigiisa ma la joogaa marka hadeertaa markaa fiirisid waa macquul, sababtoo ah gabayo badan waxaa jira sheegayo Soomaalida si isku lin jireen, mar koonfureed ka bilaabataa, saf maray noqotaa ilaa waqooyiga, mar waqooyiga kasoo bilaabataa koonfureed. Hadda tii hadda tusaale oo kale waqooyiga kasoo bilaabatay 1988, waqooyiga kasoo bilaabatay saf maray koonfureed ilaa iyo waxay ku dhamaatay waa ogeedeen, macnaha meesha ku dhamaatay waa ogeed. Macnaha hadda intee ka bilaabanaya? Macnaha ma sabab waxaa noqon doontaa ma Puntland saanay usoo bilaaban doontaa? Inkastoo hadda saadaasha ay leedahay waxayba ka bilaabataba tii Laascaanay kasoo bilaabatay, saf mar waa waqooyiga kasoo bilaabanaya, way soo socotaa leeyahay. Puntland hadda fidnada waa laga dhex wada, saanay soo socotaa leeyahay. Marka Muqdishona saasaanteedu waa xaalka marka macnaha 100% waa aad iyo aad u liitaa oo sida dadka ay u sahshanayaan ma aha. Puntland haddii marka hadda jaaniska hor yaallo ee ah in kuwa ku dhex jiro ee hadda qabtaan haddaysan hadda samaynin, saadaasha ma fiicna. Inaad dagaal weyne geshid, inaad dagaal weyne geshid, inaad hadda iska qabatid canaasirta kugu dhex jirto waxaa ka fudud inaad iska qabatid canaasirta kugu dhex jirto inaad iska qabatid. Dadka meelo aad ugu dhow qiimanayaan, laakiinse waxa soo socdo macnaha wax la dhayalsan kara ma aha, wax aad u weyn.
Xamse habeenkii dhoweyd markuu qudbaynayo oo ciidamada Puntland ka hadla, hadal waxaa jira kasoo fakada, markii dambena uu daad raac iska dhigay, qofkii fahmaa fahma. Wuxuu yidhi hadda kun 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 ciidanaa ka cabanaysaa, Laakiin 10,000 aan gaarsiinaynaa, 30,000 aan gaarsiinaynaa. Hadalkaas ma ila maqasheen oo Xamse inuu cayimay ciidanka Puntland lagu sheegaa inay kun yihiin, ama Jimcaale ha joogaan ama ina Diyaana ha joogo ama Marya Calas ha joogo, 1000 aan hadda mushaar siinaa ka cabanaysaane 10,000 iyo 30,000 aan gaarsiinaysa. Hadalkaa ma yiri Xamse mise anaa u maleeyey? Bal ku soco Saa'imo, maxayse kula tahay?
Hadalkaas waa maqlay. Ra-iisul wasaaruhu dee isagoo caraysan oo lala sabcinayo oo 30,000 aan gaarsiinayna inuu yiri waa maqlay. La yaabay ilahayd, anigu wax aan horta filay ma ahayn. At the same timena dee bulshada dhan baaba hadda aad ugu faraxsano in Puntland ciidamo la geeyo oo la burburiyo systemkeeda. Dowladnimana looma aqoonsanaba Puntland inay xubin dowladda federaal kamida tahay oo nidaam jira, system jira tahay, maba la aqoonsanaba. Oo waxaa lagu leeyahay Hirshabelle oo kaleeta dowladda ah, waxaa dowlad loo yaqaanaa Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug oo kale, meelo aan adeega asaasiga gaarin oo dhibaatooyin ay ka jiraan oo dhulkooda argagixiso joogta oo shaqo iyo waxbarasho iyo caafimaad aan ka jirin baa waxaa lagu leeyahay dowladnimaday aqbalsan yihiin. Nimankan wax badan oo nidaama sameeyey in muddo aana kusoo tabcahayeen dowladnimada ma taalo, marka dowladnimada la aqbalsiinaya sil waa wax qofka caqliga biniaadanka uusan keeni karin, laakiin meediyaha iyo caqliga bulshada oo aad loo dhaqaayo baa dadka laysku dayayaa in lagu qanciyo. Reer Puntland mas-uuliyad weynaa ka saaran in dhulkoodii ilaashtaan iyo deegaankoodii inay ilaashtaan. Waxaan la sheegayo inay ka hortagaan, in seriousna loo qaataan qabaa, oo haddii nimanka barwaaqo soo wadaan, haddii nimankan nolol ay soo wadaan, haddii nimanka amni ay soo wadaan, Masagawaayay tagi lahaayeen, Afgooye duleedkeeday tagi lahaayeen, Ceel Baraf ay tagi lahaayeen, Ceel Buur ay tagi lahaayeen, Jowhar baa gaari lagu tagi lahaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka ku nool Puntland iyo Somaliland inaysan koonfurtan arkin madaxweynaha iyo wasiirka oo diyaarado raacaya oo deegaano kale iyo gobollo kale maanta o dhan diyaarado ku tagayo. Wax kale inay u fahmaana laga yaabaa, laakiin si caadi haddii loogu sheego 50 kilomitr ama 30 kilomitr, 28 kilomitr meel ay dowladdu ku socon kartahay ma jirto. Fahmaysa? Suuqa xoolaha oo Muqdisho ka tirsan baa habeenkii gudoomiyuhuna seexan karin, askariguna aysan seexan karin. Dadka marka in loo ruwaayadeeyo.
Gaaray. Waxaa ka horeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: "Xasanow, anagu Puntland waxay kamid tahay dowladda federaalka."
Iyo waxaanay reer Puntland ku sheekeynayaan.
Kamana Muqdisho.
Aasiya, wax yar ma iyo badaada iyo berigaagana Allaha ku tuso. Dhib badanaa qabtaan reer Puntland oo dhibka idinkoo dhanaa qabtaan. Siciid Xamar ha tago, bal hore bal
Tahay annaga reer Puntland waxa iyo Somaliland waxaan aad
Adeer Xasan Jowhar markuu imaaday wuu qayliyey, afku qaylo ku shub. Wuxuu dhahay dagaalkii saddexda beri ka socday Xamar dhibaato badan ay u keentay, ganacsiyaal badan oo soo socday gadaal u celisay, dad qurba joogoo rabay wadanka inay deganaadaana dhib u keentay. Xamar nabadeeda waa muqadas, waa ogeed. Afku qaylo ku shubtay, odayaashii la hadlay, wuxuu yidhi nimanka mariinaha laga soo saaro, barmuudaha laga soo saaro, nabadda magaalada hala ilaaliyo. Maxaa marka saas hadduu Xasan nabadda magaalada Muqdisho u ilaalina, kuwaan reer Puntland oo uu dhahayo Garoowe nabadeeda qalqalgeliya, Boosaaso nabadeeda qalqalgeliya, Gaalkacyo nabadeeda qalqalgeliya, magaceen u bixin karnaa kuwa reer Puntland marka oo Xasan ag taagtaagan oo Xasan oo nabadii Xamar raadinaya oo Xamar inay nabad ahaata raba oo Jowhar inay nabad ahaata raba, oo aad og tahay nimankii reer Beledweyne reer abtiyaashiis ahaa iyagoo wax badan tabanaya, haddana iyagii Cali Guudlaawe uu kala qabtay oo uu u diiday inay isku xadgudbaan. Jowhar gaariga laga soo raaco Beledweyne waa lagu imaan karaa. Sidaas nabadda Hiiraan iyo maaragtay Shabeellada dhexe uga shaqaynaya, haddana raba Garoowe oo amni ah iyo Puntland oo amni ah oo nabadi ka jirto nabadeeda inuu jabhado ku dhex abuuro. Adee aragti nooceeya kula tahay kuwa reer Puntland oo maaragtay isaga agfa fadhiya suu u aqbalsiiye, macnaha suu u ogolaysiiye inay raalli ka noqdaan, suu ku ogolaysiiye?
Dee nimanka baagamuunday ahaayeen, shaqay u baahnaayeen nimanka Puntland. Dadkeedii wax bartay ee dowladnimada lagu yaqaanay, sharciga yaqaanay, maamulka yaqaanay, maareynta yaqaanay, gebigoodba qofka ma soo qaadan. Kuwa maqaayadaha ka sheekeyn jiray iyo kuwii tiknikada burin jiray soo qaadan, kuwaasuu wasiirkaaga dhiga. Anaga qof wasiir haddii loo magacaabo, gudoomiyeyna baarlamaanka de waxba hadda qorin. Maalin hore wuxuu lahaa qos asaa qosla xataa aniga waxaa liigu doortay oo dhan Aadan Madoobe aqoonay ugu doorteen oo dhan. Marka aqoontaasaa la falanqeeyo, waa la isweydiiyey. Ninka suldaanaan wacay, waxaan dhahay aqoonta uu Aadan Madoobe sheegtay maxay ahaydaan ku dhahay. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu dhahay dadka aqoona ay leeyihiin aniguu ka wadaaye, aqoon caadi ay leeyihiin ayuu ka wadaa maana aqoontii waxbarashada ay ugu doorteen ma ahan uu ka wadaa. Yani hadalka si adag inaa u sheegaa laga yaaba. Marka waxaa ka wadaa dad wax bartay oo ehel u ah dowladnimada oo reer Puntland ah oo dowladnimada Soomaaliya Xamar keenay oo xafiisyadeedii fadhiisiyo joogaa. Baraadar waxaa lasoo qaatay niman fishaariga xataa.
Xataa kalarkiisa halkii kalarba 7 xabo ka toshay, fahmaysa? Keliya waa de ninku waa Majeerteen weeye ama waa nin reer hebel weeydaas, dadkuna taasay ku qancin karaan. Qof capacity dadkii iska dhaaf, Soomaaliya iska dhaafe, xataa deegaanku ka soo jeedaan capacity ka lahayn. Waa Xoosh baa ka mida wasiir ninka qosle aroosyada laga waco. Nimanka reer Puntland sida dhulka loogu jiiday ee loo ihaanaysta waxaa kamid ah xataa dadkoodii siyaasiyiintoodii waaweynaa lasoo xushay, xataa aroosyada iyo xafladaha meelaha wax la furnaa lagu camay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen habkooda iyo qiimahooda bulshada la dilaya. Puntland xataa beriga hore qabkay leed, maanta way ka hooseysaa. Kasto maalin maalinta ka dambeysa waxbaa caadi looga dhigaya, waxbaa laga soo goynaya, waxbaa laga soo jibinaya. Ninkii laga rabay marka in dadka reer Puntland iyo nimanka deegaankooda ah ee walaalahooda ah ee reer Khaatumo xaaladooda inuu xaliyo laga doonayay, arrimahooda si nabada in lagu soo dhameeyo la doonayay, maanta wuxuu la soo taagan yahay soo arrimaha gudaha in Puntland iyo Garoowe iyo deegaanada Boosaaso iyo ciidan la geeyo. Wuu ku qanacsan yahay, goob fagaaru ka sheega si loogu qanciyo. Marka mar horaaba dadka marka lasoo xulinayaba dadku qanci karay ahaayeen. War ha isaga daalinina, kaas su-aal ahaan ha noo weydiinin. Laakiin meeshaan usoo socdo nimanka Puntland, marka dalkan dowladnimadiisiina iyagaa shala keenay 2020-kii ilaa koodiina Madaxweyne Xasan Professor baa aad ugu ammaanayay inay dalkan badbaadi u yihiin uu sheegay. Aragtidaasna waaqicay ka turjumaysay, laakiin Farmaajoa kursiga ku fadhiyey, wuxuu rabay mar kursigan in looga dego asigu fadhiisto. Hadda waxa usoo baxay maxay tahay? Xisaab noocan hadda uu isku dhufsaday, Puntland dalkan badbaadi inay u tahay, dastuurka 2012 badbaadi inuu yahay, Soomaalida weli qabaa inay yihiin. Nin kasta oo harka saca geesaha weyn leh harka waa ka bixiyaa xoolaha kale, isagana waa daba carara. Xasan wixii dhan hadda harkaasaa kasoo bixinaya, waa soo daba carara. Hadda ilaa Puntland uu soo gaaray, wuxuu usoo socdaa ilaa Somaliland. Maxaa bedelay madaxweynaha? Madaxweynuhu laba waayo, dalkan uu burburinayo, wuxuu ogyahay Soomaaliya inaysan weli dowladnimo gaarin, dhul weyn oo uu qabsado oo wuxuu doonayo ka taliyo, hogaamiye kooxeed ka noqdo, ama Turkiga ku dhiirigelinaya dalka in markale jamhuuriyaddan ee burburtay awood qaybsigan in la burburiyo oo dagaal la geliyo, kadibna in laisugu yimaado wax kale in lasoo dhiso. Labadaas mid maanta haliiga qoro, mid buu madaxweynuhu aaminsan yahay, wayna soo bixi doonta. Ani aragtidayda marka iyo gaarka waxaan aaminsanahay, sidii Suldaan uu sheegaba, dagaalaa dhici doona, dagaal baa dhici doona oo ay Soomaalida ku kala tegay. Saxaabada haday bilaabatay nimanka reer Puntland dagaalku qabiiluu noqona, nimanka xataa walaalahooda ee deris kala ah ee wax hadda loo laisku dayay in loo kala gooyo isku mid ay noqon doonaan ama isku dhinacay kasoo jeesan doonaan. Talada marka aan soo jeedinayo waxaa waaye, Siciid Cabdulaahi Deni wax badan buu ka gaabiyey oo xeerisay ka ahayd, laakiin aniga sida aan qabo, Etoobiya arrinteedii oo kaleeto inuu si cad mowqifkiisa u sheegay ahayd, sababtoo ah Xasanaad markii horeetana xoqday kaarkaas, markii dambena isaga xoqday, dhexdhexaad iska dhigo isdhax geerkaas waa looga faa'iidaystay. Itoobiyana ma aragtay wuu ku garaacday Xasan, wuxuu doonu ka samaystay. Hadda midkan Israa'iil ay taagan tahay, Xasan intuu kaaga hormar ugu hormara ku dhihi lahaa, because of Turkiga Israa'iil hadda de waa laba daloo saaxiiba oo isla socda oo walaalo ah oo wada shaqaysta. Waa marka dhinac laga fiiriyo, maadaama waxaan oo dhan ay dhaceen, marka albaab loo taagan yahay ciidan lagu qoraayo, waxaan qabaa in Siciid Cabdulaahi Deni maanta xoogu uu saaro inta baashan Hirshabelle aysan u ekaanin, inuu dalbado taageero military iyo saanad degdeg ah dowladaha uu saaxiibka leeyahay. Waaba lagu eedeeyaa sooma dadka reer Puntland inuu akaademiye ciidan u furo, kumanaan kun inuu soo saaro dhowrka bilood ee soo socda, xuduudihiisa inuu xirto. Puntlandna deegaankeedana waa filan yahay, dhulkeedana waa filan yahay, dekadaheedii airportkeedana waa filan yahay. Bulshooyinkan kale ee deriska la ah, baabuurkii badeeca ka soo qaada Garacadna ha aad hadday aqbalaan, haddii wadada ay diidaanna meeshiisa isa kasoo noqda. Iyagaa diyaaradda soo qaataan, dadka jooga Beledweyne iyo Jowhar jooga iyagaa imaanaya, iyagaa diyaarad ku raranaya alaabta ay ka gataan Boosaaso iyo. Laakiin Siciid rajada Xamar uu ka leeyahay ama madaxweyne inuu noqdo, doorasho in la galaayo, khiyaaligaas inuu iska dhaafaan qabnaa oo uu aamino xal militari ah dalkan iyo dadkan inuu badbaadsado. Laba faa'iidaa ku jirta: dowladnimada Soomaaliya burburaysa, Puntland oo nadiif ah oo sideeda u dhisan baa mar kale waxaa la aadaa Carta iyo Jabuuti iyo Uganda, dowlad kale taa lasoo dhisaa. Mowqifka hadda federalism waaye. Markaan fursad waxaa helaysiin toos confederationkii oo la xusayo oo federaalka lagu qorayo iyo dastuurka cusub in wax lagu soo dhiso, adinkoo exceptional ah oo la qiraayo ummadaha.